Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ogolaan doonin in kooxda Al-Shabaab ay isa soo dhiibaan. Odowaa ayaa hadalkaani ka jeediyey kulan uu la yeeshay ciidamada xoogga dalka, isaga oo ka hadlayay xaaladda amni iyo muhiimadda dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesu soo dhiibinaan leenahay. Waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isu soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waay inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay.
Wuxa uu sidoo kale sheegay in dowladda ay si buuxda uga go'an tahay in la sii wado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oo xusay in kooxdaasi aynan u furnayn in ay dib ugu soo dhex milmaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu muujiyey in dadaalada dowladda ay yihiin kuwo waxtar leh, isla markaana dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ay isku duubnaadaan si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.